Mar kasta oo ay adkaato xaaladda Geeska Afrika, waddanka ugu weyn gobolka ee ah Itoobiya waxa uu inta badan doorbida aamusnaanta. Dhowaan, Israel oo ah waddan ku yaala Bariga Dhexe oo leh awood militari oo ballaaran islamarkaana xulufo dhow la ah Mareykanka ayaa aqoonsi siiyey Somaliland. Israel waxay noqotay dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada Somaliland oo Soomaaliya u aragto qeybo ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Dalal iyo ururo caalami ah oo kala duwan ayaa si adag uga hor yimid islamarkaana cambaariyay go'aanka Israel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrintan ay halis iyo sidoo kale dhaawac weyn ku tahay Geeska Afrika. Haddaba Itoobiya maxay uga aamusan tahay iyadoo dalalka deriska iyo sidoo kale kuwa fogba ay bilaabeen inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland? Ayaa dowladda Itoobiya aanan weli si rasmi ah u caddeyn mowqifka ay arrintan ay ka taagan tahay. Ma ahan oo keliya dowladda, balse sidoo kale warbaahinta ay maamusho Itoobiya ee dalkaasi ayaa lagu soo waramayaa inay ka gaabsadeen tabinta arrintan. Itoobiya waxay Somaliland la gashay heshiis marinbadeed oo la seexay 2 sano ka hor, kaas oo weli si buuxda aan loo dhaqangelin. Khabiir ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo lagu magacaabo Doctor Nadara ayaa sheegay in aamusnaanta nafteeda ay tahay jawaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in mowqifka Itoobiya ee hadda jira oo aanan ka hor imaan danaha qaranka, siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Aqoonsiga Somaliland muxuu uga dhigan yahay Itoobiya? Go'aanka Israel waxa uu ku yimid dhaqdhaqaaqyada Masar ee Geeska Afrika si ay u xoojiyaan Itoobiya oo ay waddo qorsho iyadana ku raadinayso marinbadeed si ay u hesho Badda Cas, ayaana arrintan sababta ugu weyn ee ah in ay Itoobiya ka aamusto xasaradaha gobolka Geeska Afrika. Warbaahintu waxay sheegtay in Masar ay heshiis la gashay Jabuuti si loo horumariyo saldhigga maraakiibta iyo saldhigga lagu magacaabo Azaba. Inkastoo si madax bannaan aan loo xaqiijin karin, haddana waxaa cad in Masar ay dhistay xiriir xooggan oo ay la leedahay dalalkan ku yaala Geeska Afrika. Masar waxay la gashay heshiis ku saabsan horumarinta saldhigga maraakiibta dowladda Jabuuti. 2 sano ka hor, Itoobiya waxa ay Somaliland la saxeexatay heshiis marinbadeed si loo dhiso kalsooni labada dhinaca. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay muujisay diidmo xooggan iyadoona ka hortimid heshiiskaas. Taasi beddelkeedana waxaa la xoojiyey heshiiska u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba xiriirka Somaliland iyo Itoobiya halkee ayuu gaarsiisan yahay? Itoobiya ayaa muddo dheer xiriir la lahayd Somaliland, kaasi oo koobnaa dhanka iskaashiga amniga, ganacsiga. Marba marka ka dambeysana waxaa lagu soo waramayaa in uu ahaa ilaa heer ay labada dhinac ay kala magacaabaan qunsuliyadaha u jooga Addis Ababa iyo Hargeysa. Bishii Janaayo 2024kii horaanteedii ayay ahayd markii heshiis is-afgarad ah uu dhexmaray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, kaas oo dhinacyadu ay sheegeen in qorshuhu yahay gaaritaanka Itoobiya ee badda Somaliland oo fududeynaysa in Itoobiya beddelkeeda ay aqoonsi siiso dhinaca iyo arrinta la xiriirta Somaliland in waddan madax bannaan loo aqoonsado. Heshiiskaas afgaradka oo muran dhaliyey, Soomaaliya waxay si adag uga falcelisay islamarkaana aan miradhal rasmi ah laga gaarin heshiiskaasi. Heshiiskaasi afgaradka oo muran dhaliyey, Soomaaliyana waxay si adag uga falcelisay heshiiskaas iyadoona guud ahaan meesha laga saaray intiisu badan. Itoobiya ayaa muddo dheer Etoobiyase ayaa muddooyinka ugu dambeeyay kusoo celcelinaysay ka go'naanshaha badda inay gaarto, waana go'aanka ugu badan ee ah aamusnaanta Itoobiya. Itoobiya waxaa la sheegay in inta badan ay ka aamustay tan iyo markii aqoonsi rasmi ay heshay Somaliland, iyadoo aan soo dirin wax hambalyo ah iyo wax diidma labadaba. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si dhow ula socota go'aanka dhinaca Itoobiya, waxaana Itoobiya la sheegay inay qorsheynayso sidii u miro dhali lahaa heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.